Magaalada Laascaanood waxaa maalintii saddexaad ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Duqeymo culus ayaa lagu garaacayaa gudaha magaalada. Somaliland waxay ku jirtaa wakhtigoodii ugu dambeeyey. Intaan muuqaalkeena gudagelin, like saar, soo follow garey boggeena Facebooka, sidoo kale share garey oo la wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ka socdo dagaal culus oo hub culus la isku adeegsanayo. Duqeymo ayaa lagu garaacayaa gudaha magaalada Somaliland oo ay uga dhammaatay Laascaanood, iyo faahfaahintii ugu dambeysay dagaalka ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Mar kale like saar muuqaalka, soo follow garey boggeena Facebooka, aragtidaadana noogu reeb qaybta hoose, adigoo sidoo kale muuqaalkan share gareynaya islamarkaana gaarsiinaya meel fog. Maalintii saddexaad oo xiriira ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana weli sii kordhaya khasaaraha dagaalka. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu mar kale saakay dib uga bilowday Laascaanood, wuxuuna ku sii fidayaa jihooyin hor leh, halkaasi oo ay ku dirirayaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga Qooja Cadde, halkaasi oo talis ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland ee argagixisada, waxaana weeraray ciidamada deegaanka ee SSC. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hub culus iyo madaafiic xooggan oo ku hoobanaysa aagga Qooja Cadde, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale labada dhinac ayaa helay gurmadyo culus, iyadoo uu haatan sii xoogaysanayo dagaalka ka socda halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u cakiran, waxaana dagaaladan ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka ee ku dhaqan halkaasi. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaanood ee argagixisada Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, ayada oo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhankeeda, Qaramada Midoobay oo war soo saartay ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambaysa shacabkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Si kastaba, xaaladda Laascaanood oo haatan maraysa meeshii ugu xumayd, waxaa kordhaya waxyeelada ka dhalanaysa dagaalada ka socda gudaha magaaladaasi. Somaliland waxaa la sheegayaa inay ku jirto waayahoodii ugu dambeeyey, waxaana Muuse Biixi uu qaaday tallaabo Somaliland looga saarayo guud ahaan gobolka Sool. Khasaaraha ka dhashay dagaalada ka socda Laascaanood ayaa aad u kordhay. Dhimashada 50 ayay maraysaa, dhaawacyadana 150 ayay ku dhowdahay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Laascaanood. Somaliland waxay saacadihii la soo dhaafay qaaday tallaabo uga sii daraysa xaaladda Laascaanood, kadib markii madaafiic xoogan ay ku garaacday isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyada iyo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalada. Somaliland ilaa iyo hadda waxaa laga dilay 40 dagaalyahaan oo isugu jira askar iyo saraakiil, waxaana gaaray khasaarihii ugu badnaa sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Somaliland waxaa laga saaray saacadihii la soo dhaafay meelo badan oo ay difaacyo uga jireen, waxaana hadda meelahaasi gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee SSC. Daawada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Halkee ku dambayn doontaa xaaladda Laascaanood?